الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bishan barakaysanee Ramadaan, walaalayaal, waa bil aynu dib u eegayno camalkeennii. Ilaahay camal wanaagsan ha ka dhigo oo la aqbale. Markaa sidaa darteed fariimaha yare koo kooban aynu diraynaa waa fariimo qofka sheegaya ku wajahan, walaalahiina ku wajahan. Ilaahay jala wacalaa qur-aankiisa kariimkaa waxa uu ku yihi aayado macnahoodu uu isu wada dhadhow yahay oo maqsuud iyo ujeeddo gaara leh. Waxaa ka mid a aayadaha: huma ina calaynaa xisaabahum. Annagaa xisaabin doona ummaddan, waa la daba socdaa, qof walbana waa laga daba imanaya, waana la xisaabin doonaa. Waxaa ka mid a qowluhu caza wajalla: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ilaahay baa laydiin soo bandhigi doonaa camalkiinnii, mid wax ka qarsoomayaana Ilaahay ma jiro, wax walba waa lasoo bandhigi doonaa, mid yar iyo mid weynba. Waxaa ka mid ah: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Haddii aada muujisataan waxaa nafihiina ku jira iyo haddii aada qarsataan ood siraysataan, Ilaahay waa idinku xisaabin. Waxaa ka mida qowluhu caza wajalla: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa dambeeya, waa la isxisaabinaya qiyaamaha. Nafna la dulmi maayo, wanaaggay samaysayna waxba laga jari maayo, xumaantii ay samaysayna waxba lagu siyaadin maayo. Waxaa Ilaahay jala wacalaa kale qur-aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddan ugu dambaysa culimadu waxay dhahdeen waa aayat lmuxaasaba. Qofku inuu naftiisa xisaabiyo waa aayadaha sida tooska u abaaraysa. Dadow, Ilaahay baa la hadlay, muuminiiney, Ilaahay ka cabsada. Naf walibana ha eegto waxay u horumarsanaysa berri qiyaamaha, maxaa kaa horeeya, Ilaahay maxaad la hortegi, ha diyaarsato. Aayadahaasi marka lasoo ururiyo waxa ay sheegayaan in Alla inaga dambeeyo, ina xisaabinayana. Arrinku markuu sidaa yahay, maxaa loo baahan yahay? Intaan lagu xisaabin inaad isxisaabiso. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu ayaa waxa uu leeyahay kelmad runtii dhaxalgal ah oo dardaarana oo waano ah oo uu inoo soo jeediyey. Waxa uu yidhi: xaasibuu anfusakum haddaba qabla an tuxaasabuu. Inta aan laydin xisaabin adigu isa sii xisaabi, adigu is eeg, camalkaaga dib u eeg. Inta aan lagu xisaabin, inaad Ilaahay hortegin ee kiiskaagii aan la soo dhejin, adigu imaka isa sii eeg. Wazinuuha qabla an tuusanuu. Siina miisaama, ila miisaan baa dambeeye. Inta aan laydin miisaamin bal adu isa sii qiyaas halkee taaganta acmaashaadu, halkay taagan yihiin, isa sii qiyaas. Malik ibnu Dinaar raximah llahu tacaala ayaa isna wuxuu la hadlay naftiisa. Markaasaa wuxuu leeyahay: alasti saaxibata kada, miyaanad ahayn tii waxaa samaysay, tii waxaa samaysay, tii waxaa samaysay? Naftiisa uu xisaabinaya. Markuu dabadeedna naftiisa canaanto uu yidhaha: taa miyaanad samayn, taa miyaanad samayn, taa miyaanad samayn, uu yidhaha arrinkaasi arrin muxuu uu ceebaynaya, waa wax xun inaad samaysa may hayn, ayaa uu ku qasbaa inuu soo leexiyo, gacan bira ku qabtaa. Markaasuu kitaabka Ilaahay sanka ayuu ku qabtaa, uu yidhaha: kitaabka Ilaahay haddaba u noqo, kitaabka Ilaahay u noqo, kitaabka Ilaahay qabso. Haddaba mar haddii waxaasoo qalada aada leedahay, kitaabka Ilaahay baad ku badbaadaysaa, kitaabka Ilaahay ogow. Haddaba marka culimadu ka hadlayso, marka la isxisaabinayo, bani aadamku dib isu baadhayo, waxyaabaha la doonayo, siduu isu baadhayo, qaabku isu baadhayo, waxa laga doonayo, waxa loo diidayo, waxaa ka mid a waxay yidhaahdaan markaad isxisaabinayso.
Xumaan aad samaysay haba yaraate taasi waxa male ha odhan, ha odhan xumaan aad samaysay way yartay ha odhanin. Waayo walaalayaal, waxaa laga yaabaa agtaada inay ka tahay wax yar, Ilahay agtiisana wax weyn ay ka noqoto. Iska jir, ha yaraysan adugu. Waxa kale oo yidhahdaan culimmadu, markaad is xisaabinaysa, xisaabtanku maaha inaad intaad indho yaro ilmayso, aada yaro murugooto, aanad wixii aad ka murugootay ama aad waxa weeyaan xumaantii aad ka murugootay aanad beddelkeedii samayn oo aanad wanaajin oo aanad wax toosin. Mar haddaanad waxba soo korin, waad ilmaysay, Allah, ma sidaasay ahayd, ma sidaasaan sameeyey, aanad wixii wanaag ku bedelin, qiimo male bay yidhahdaan. Waxaana taa u bixiyaan culimmadu muxaasabatun mayita. Taasi waa naftii ood la xisaabtantay, waana mid dhimatay, qiimo ma leh mar haddaanay faa'iide keenin. Waxaa ay yidhahdaan culimmadu, muxaasabada la doonayaa waxa weeye almuxaasabatu almuthmira, waa isla xisaabtan midho dhalinaya, waa inay wax kuu keenta, wax kuu soo kordhisa xagga Ilaahay. Mid aan waxba kuu soo kordhin waxba tari mayso. Walaalayaal, waxaa la doonaya in aad xuquuqdii laba u kala qaybiso, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka. Marka koowaad, markaad xisaabtamayso, horta xaqii Ilaahay halkeed dhigtay waa inaad tidhahdaa. Ilaahay xaqiisu muxuu ahaa? An yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeeco oo aan la caasiin. Wa an yudkara falaa yunsaa, Ilaahay in la xuso oo aan la ilaabin. Wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahay in loo mahadnaqo oon laga kufriin ama aan la dafirin nicmadiisa. Xaqa Ilaahay waa inaad iska ilaalisaa, towxiidka waa inaad iska ilaalisaa, salaada waa inaad iska ilaalisaa, soomka waa inaad iska ilaalisaa, sakada waa inaad iska ilaalisaa, xajka qofkii uu ku waajiba waa inuu iska ilaaliya. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay intani waa arkaantiiya, waa inaad iska ilaalisaa. Wixii kaa dhacay qaladana waa ghafuururaxiime. Ilaahow intaad nooshahay ee aad xisaabtamayso waa inaad tiraa, Ilaahayow waan dhacdhacaye, Ilaahow iga dhaaf. Waayo waa ghafuururaxiim de Ilaahay. Ya ayuha qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Xaqa bini aadamkana waa inaad iska ilaalisa. Xaqa Nebi Maxamed baa u weyn, waa inaad iska ilaalisaa oo xaqa Ilaahay ku xidhan. Xaqa waalidka waa inaad iska ilaalisaa. Xaqa ehelka, ubadka iyo oorida waa inaad iska ilaalisaa. Xaqa qaraabada iyo jaarka waa inaad iska ilaalisaa. Xaqa masaakiinta iyo agoomaha iyo cidda jilicsan waa inaad iska ilaalisaa. Waa inaad iska ilaalisaa dulmi, inaad adu wax dulmido. Dulmiga waxa doonta, ama kursi ku dulmi oo awood ku dulmi, ama maal ku dulmi, ama khiyaano ku dulmi, ama aqoon ku dulmi, waxa doonto ku dulmi. Inaad ummad dulmido ood ku gardarooto iska ilaali. Waxaa la doonayaa walaalayaal, haddaad doonayso inaad xisaabtamto, qaacidada xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ixsaanka la idhaha baa la qaataa: an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Markan aad caabudaysa Ilaahay, marar badan way naga dhacdhacaysaaye oo waxa weyan waan gelaynaayo sidan uma caabudayne, laakiin inaynu ku dadaallo markan aad Ilaahay caabudayso, salaaddii baad tukanaysaa, qur-aankii baad akhrinaysaa, sadaqaad bixinaysaa iyo wixii la mid a, inaad Ilaahay u caabuddo sidii oo aad arkayso. Waayo haddaanad arkayn, dee sidaa ku arkaya haddaanad arkayn. Marka wax wal shay waloo aad miisaamayso, shay waloo aad qabanayso, haddee Ilaahay wuu ku arkaya, raalli ma ka yahay dheh mise raalli kama aha? Hadduu raalli ka yahay samee, haddaanu raalli ka ahayn ka joog. Haddii shaydaan kaa faa'iidaystay, ilan macsuumiin ma nihine, dib Ilaahay ugu soo noqo, u toobadkeen. Ugu dambayn, dareenka noocaasa markaad hesho, ku dadaal xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee dardaaranka ah inaad ku dadaasho xadiidkaa. Xadiidkaas oon kusoo gebagabaynayo oo ahaa shan ka faa'iidayso shan ka hor. Intaad xoogga tahay, dhalinyarta tahay, ka faa'iidayso intaanad gaboobin ee marka dambe asaasi qaanad u kicin. Gabow haddaad gabowdo, tollaayay unbaad odhan doontaa: alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Intaanad odhan oo dhallinyarnimadii ma ii soo noqoto, ciradani bal waxa iigu samaysay iyo gabowgan baan uga warramaya, ma jirto. Dhallinyarnimada ka faa'iidayso, dhallinyar aad u badantihiine, inta aan la gaboobin. Waa kow. Laba, Intaad caafimaadka qabta ka faa'iidayso ee aanad xanuunsan. Caafimaadku waa qiimuu leeyahay. Saddex, intaad waxayse ka faa'iidayso, khayrka uga faa'iidayso inta aanad busaaradaysan ee faqri aanad gelin. Afar, intaad jaaniska haysato ka faa'iidayso. Nebi Maxamed baa dardaarankan kuu soo diraya. Nebi Maxamed baa kuu sheegay fursadda intaad haysato ka faa'iidayso. Makhaayadaad fadhiisataa iyo balaayo baasaad wadaa iyo ree hebel iyo ree hebel iyo siyaasad iyo waxaan loo fadhin waxba ku tari maysee. Wa faraagaka, jaaniska intaad haysato ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Weliba dad badan oo dhalinyartu jaanis bay inta badan helaan. Dadku markan ay waaweynaadaan ee mashaaqishu ku badato, jaanis badan baa ka luma. War hoy, intaad jaaniska haysato ka faa'iidayso ee aanad mashquulin. Ugu dambayn, si guud noloshaada uga faa'iidayso intaad nooshahay, hee inta aanad dhiman. Mar haddaad dhimato jaanisku is xidha. Shanta arrimoodna Nebi Maxamed ayaa inoo dardaarmay. Intaasaan naftayda kula dardaarmaya, idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.